إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أشهد بها مع شاهدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، آية أخرى من كتاب الله جل جلاله نقف عنده ومعه. يقول الله سبحانه وتعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. الله سبحانه وتعالى يبين لنا في هذه الآية ومثيلاتها في كتابه جل جلاله قيمة هذا الكتاب وأهميته، وأنه حوى علم الأولين والآخرين، وأن فيه كل ما فيه معجز وآية للإنسانية والبشرية جمعاء أينما كانت وحيثما حلت في كل زمان ومكان من العقائد والشرائع والأخلاق والمعاملات، وكل ما فيه صالح الإنسانية في هذا الكون كله فيه، كل في كتاب الله جل جلاله. Aayaddan iyo aayado kaloo la mid ah oo fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxallulicjaazi markuu Ilaahay ku soo dhaadhiciyey nebigeenni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka, ee ay dadkii Qur'aanku uu ku soo daadegay muran fara badan ay ka keeneen qaadashadiisa iyo rumayntiisa iyo ku dhaqankiisaba, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay aayadahan iyo aayado lamida soo dhaadhiciyey. Waxa uu yidhi isagoo ummaddiina la khitaabaya, nebigiina u dhex maraya sala Allahu calayhi wasalam: qul, waxaa tidhaahdaa, lain ijtamacat, hadday kulmaan, alinsu waaljin, insiga iyo jinkoo dhan hadday kulmaan oo ay isku hiiliyaan oo iskaalmaystaan, maxay u kulmayaan? Calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, Qur'aankan kugu soo daadegay oo kale mithligiisa bal inay keenaan. Insi iyo jinnow isku taga oo iskaalmaysta oo bal keena dheh. Walow kaana bacduhum libacdin dahiiraa, barhkoodba barhka kale xoojin iyo kaalmayn iyo gurmad, isku gurmada dha gebigiinuba, insi iyo jinnow isku taga, bal mithli haada alqur'aani, Qur'aankan oo kale bal keena. Waa aayaadka la yidhaahdo, waa aayaadka ina tusinaya Qur'aanku mucjizadii Nebi Maxamed inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadacuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Iyadna waa aayad kale oo macnaha hore xoojinaysa. Hadduu shaki idinkaga jiro mimaa nazalnaa, waxyigaanu ku soo dhaadhicinnay, calaa cabdinaa, addoonkayaga waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadduu shakiba idinkaga jiro, hee, fa'tuu, keena haddaba, bisuuratin, suurad, min milihi, isagoo kale ah.
Ma keligiin? May. Wadcuu shuhadaa'akum, cid allaala sanamyadaad caabudaysaan iyo cid allaala ciddaad hiil ka heli kartaan si aad u bujisaan ama aad u burisaan ama aad dhaawac ugu heshaan Qur'aankan, bal ciddaad kaalmo weydiisan kartaan iskugu yeedho oo bal suurad ka mida kaana. In kuntum saadiqiina, weedhaad sheegaysaan hadday dhab idinka tahay, bal la gala challenge iyo taxaddi la gala oo bal suurad lamida keena. Icjaaska Qur-aanka marka laga hadlayo waa cilmi aad u ballaaran oo qiimo leh, barashadiisuna ay kugu sugayso yaqiin inaad ka heshid weedhan xagga Ilaahay inay ka timid. Marna weedha waad aaminsan tahay minallaahi inay ka timid, midna aqoon durugsan baad u leedahay xaraf xaraf iyo kelmad kelmad iyo aayad aayad iyo suurad suurad siduu u rakiban yahay, dhadhankiisa iyo qaabdhaciisa, siyaaqiisa iyo sibaaqiisa iyo lixaaqiisa, intoo dhan baa kuu dhadhamaya. Markaad laba aayadood akhridba intaad istaagtaad leedahay subxaana Allah, waa hadalkii Ilaahay, subxaana Allahi, waa hadalkii Ilaahay. Haddaanad laakiin duxdeedii, aqoonteedii iyo dhadhankeedii iyo dareenkeedii iyo duxdeedii haddaanad lahayn, wax fara badan oo halkaa ku jiro oo taxadiga intaa leeg Ilaahay Qur-aanka u soo dhaadhiciyey kugu duxi maayo, dhadhansanna maxay tooleydmaysid. Waa ma markaan idhaahdo saxaabadii Qur-aanku uu ku soo daadegay waa naga fadli badnaayeen. Waxay nagaga fadli badnaayeen Qur-aankan anigu intaan akhriyo aan tafsiirka u raadsanayo, een af Carabiga kelmad kelmad u raadsanayo macnaha ay leedahay, ee naxwaheedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadeedii aan raadsanayo, iyagu intaa iyaga oo raadsan bay dhadhansan jireen culayska iyo mugga ay leedahay weedhan ay leedahay. Markaasay ku kaliftay gaal aan muslin ahayn Qur-aanka markuu maqlo inuu ilmeeyo, gaal aan muslin ahayn markuu Qur-aanka maqlo isagoo Nebi Maxamed u soo socdo inuu hoobsado oo uu sujuudo, waqciga iyo culayska Qur-aanku uu leeyahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaahi wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Qur-aankaa buurta uu xambaari kari laayahay ee ka gilgilanayso waa qof garanahaya oo macnaheedii iyo qiimaheedii iyo mugga ay leedahay garanaya. Tii buu Ilaahay nagala hadlay ayad. Insi iyo jinnow isku taga, isku hiiliya, iskaalmaysta, bal wax la mid ah Qur-aankaoo kale keena, keeni kari maysaane. Qur-aankiioo dhan walba mucjiska ah, dhan caqaa'idkii Ilaahay ka sheekaynayey si hufan uu Qur-aanku inooga sheekeeyey, Qur-aankiioo ka sheekaynaya nebiyadii taariikhdoodii iyo howlahay galeen iyo halgankoodii diineed. Aadamaha marka la rabo in laga sheekeeyana sooyaalka aadamuhu waa sooyaalka ambiyada Ilaahay, sooyaal kale oo taariikheed aadamuhu male. Qur-aankii bay kuugu taallaa oo dabageli doontaa. Markaad u timaadid xaggii qawaaniinta xalaal iyo xaaraan, fiqigii oo Qur-aankii kuugu buuxoo ku yidhi samee iyo ha samaynin, oonad cidna marti uga ahayn, cidna aanad weydiisanaynin qaanuun aad cid ka soo amaahato, kitaabka Ilaahay buu kuugu jiraa. Bal ka waran qof aad ku og tahay maalqabeen inuu yahay, aabbihiina maalqabeen yahay, magaalada daaro dhaadheer ku leh aad ku og tahay, hadduu soo hor istaago ku yidhaahdo waan qarafaysanayayo wax isii, hadduu ku yidhaha ka war, soo la yaabi maysid. Waddanka magaalada barhkeed baadaa lehe, goor baad qarafaysatay? Labuun baad is odhan, ama maskaxday wax uga dhiman yihiin, ama daba miyir qabo qofku. Ummad Ilaahay ku soo dhaadhiciye kitaab uu yidhi insi iyo jinnow isku taga, bal inaad wax la mida keentaan keeni kari maysaane, ee ummadaha kale ka qarafaysanaya qaanuun iyo qaab nooleed iyo qaab dhaqan iyo qaab dhaqan dhaqaale ka qarafaysanaya ummadaha kale ka warran. Ilaahayna Qur-aankoodii uu ku yidhi insi iyo jinniyow isku taga, waxyigan soo dhaadhiciye waa dhammaystiran yahay, cidna uma baahnidin, adigaa hodmaya haddaad qaadatida ku dhaqan. Waxyigaa dhammayska tiran ee weedhii Ilaahay ah ee if iyo aakhiro isku xidhay, baahidaadiina ka jawaabtay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddaba mu'minow, waajibka ku saarani muxuu yahay? Waxaa Qur-aankii kaa saaran haddaba ittabicuu, raaca, maa shay raaca, unzila ilaykum min rabbikum, xagga Rabbigiin la idinka soo dhaadhiciye waa waxyiye.
Insi iyo jinnina ma keeni karayaane, idinku filanoo wuu idin deeqi doonaaye, raaca buu Ilaahay yidhi subxaanah. Hee, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Qur'aanka kayrkii ha ka raadsanina hiil cid aad siisaan, hagid iyo tusaale meel kale ha u doonanina, isagaa idinku filan. Qaliilan maa tadakkaruun. Yaraa inta aad xus iyo maan aad leedihiin, sideebaad sabool uga noqoteen isagoo waxyigii Ilaahay dhexdiina uu yaallo? Aayad kalena maxay tidhi? Ittabic, raac Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, maa raac, uuxiya ilayka, aan kuu waxyooday raac, min rabbika, xagga Rabbigaa kaaga yimid raac. Laa ilaaha ilaa huu, ilaah xaq lagu caabudaa Ilaahay maaha, ilaah kale ma jiro. Wa acrid can ilmushrikiin. Gaal dhabarka u jeedi, caqiidadiisana ha qaadan, dhaqankiisana ha qaadan, qaab dhaqan dhaqaalihiisana ha qaadan, ha isku eekaysiin. Diinta iyo Qur'aankaa kugu filana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku waa mucjis, wuu ideeqay, waa kaafi, waa shaafi. Inaan raacana Allah ay amray. Haddaan raaco maxaan helayaa, Rabbow? Haddaan isaga ka dhigta hagihaygii maxaan helayaa? Hanuun baad heli buu yidhi, toosnaan baad heli buu yidhi, naxariis baad heli, qabow baad heli, xukun sax oo toosan oo qotoman baad heli haddaad raacdaan. Oo halkay ku taallaa? Inna haada alqur'aana, Qur'aankani, yahdii, wuxuu idinku toosinayaa oo idinku hanuuninayaa, lilatii hiya aqwam, jidba jidkuu ka fiicnaaye ugu toosnayd ayuu Qur'aanku idinku ridi ee raaca oo qaata, ha yaraysanina, hana quudhsanina, cid kalena waxa weydiisanina. Aayad kale Ilaahay muxuu yidhi? Qad waxaa xaqiiqa ah jaa'akum inuu idinka yimid, min Allaahi, Ilaahay waxaa idinka yimid, nuur, iftiin, wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad oon murug iyo madow lahayn. Yahdii bihi Illaahu, kitaabkaa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, man buu ku hanuuniyaa? Qof ittabaca, raaca. Muxuu ku hanuuniyaa? Ridwaanahu, jidka iyo Ilaahay raalinimadiisii, subula salaam, waddadii toosneed baad ku dhici. Wayukhrijuhum, Qur'aanku wuu idinka saari, min adulumaati, mugdiyaal badan buu idinka saari, ila annuuri, iftiin buu idiin saari. Mugdi qabyaalad wuu kaa saari, mugdi jaahilnimo wuu kaa saari, cunsuriyad wuu kaa saari, xiqdiyo xumo wuu kaa saari, saboolnimo wuu kaa saari, dowlad xumo wuu kaa saari, cadow ku baacsada wuu kaa saari, qayrkaa oo ku yasa wuu kaa saari. Cizi iyo sharaf buu kugu hanuuniye, subulu salaamka raac. Wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waqaala Allahu jala jalaaluh: faman ittabaca hudaaya. Haddaba adaa leh inaad raacdid iyo inaad diidid, adiga ayaa leh, abaalmarintana Rabbi baa leh subxaanahu wa tacaala. Haddaba faman ittabaca, qofkii manhajkaa qaatow, falaa yadilu walaa yashqaa. Adduunkana baadi ku noqon maysid, aakhirana hoog iyo xumo la kulmi maysid. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aquulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. Qur'aanku waa hanuun, waa manhaj dhammaystiran, waa manhaj nololeed. Ciddii qaadataa way ku liibaani, ciddii ka jeedsataana iyaga ayaa khasaare adduun iyo aakhiraba naftooda u horseeday. Sidee bay saxaabadu ula dhaqmeen? Saddex tusaale aan ka soo qaato siday ula dhaqmeen. Maalin nebiga waxaa u soo galay sala Allahu calayhi wasalam Cumar ibn Khadaab oo warqad kutubtii Yahuudda ka mid ahaa sita. War maxaad sidataa buu ku yidhi Nebi Maxamed Cumarow.
Wadaad yahuudaan soo marayo kutubtoodii warqad ka midaan akhrinayaa buuna soo qaatay. Nebigu wuxuu ku yidhi Cumar sala Allahu calayhi wasalam: amutahawikum biha ya bna Alkhadaab? Waryaa ina Khataabow, Qur-aankii iyo diintii anigu aan kula imid ma quursatoo ma yaraysatay marka aad yahuud kitaabkooda soo akhriyaysid? Cumar baa naxay oo argagaxay. May buu yidhi, Rasuul Allah, ma yaraysan mana quursanin. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, Muuse bnu Cimraan, Nebi Muuse maanta hadduu nool yahay oo uu Madiino joogo, uma bannaana inuu aniga i raaco mooyaane oo saxaabadeeda ka mid noqdo mooyaane, Nebi Muuse maanta inuu i ag maro uma bannaana buu Nebi Maxamed yidhi sala Allah. Iska da adiga Cumar bn Khadaab. Nebiyullaahi Muuse hadduu maanta noolaan lahaa buu yidhi, diin kaloon taash wado mooyaane inuu agtayda farac kale ka furtaa uma bannaan lahayn Nebi Muuse buu. Amutahawikum biha ya bna Alkhadaab? Fawallaahi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya. Allaan ku dhaartee, warqad cad oo cad ayaan kuu wadaa buu inuu diintii Ilaahay ah, cidda iga leexataana aanay maxatole u bannaanayn. Waa dhaqankii qaybta halka laga qaadanaya aqoonta, masdari talaqi baa la yidhaahdaa, halka aqoonta laga qaadanaya inay ahaato. Dhaqankoodu waxay caado u lahaayeen kitaabka Ilaahay markay akhriyaan jidhkooda iyo ishooda ayaa laga arki jiray. Nebigaa bukooday sala Allahu calayhi wasalam, salaaddii inuu tukiyo ayuu u kici kari waayey. Markaasuu yidhi: Abubakar aaway? Markaasaa la yidhi: Wuu joogaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar dadka ha tukiyo buu yidhi. Abubakar inantiisii oo Caasho ahayd oo uu nebigu qabay sala Allahu calayhi wasalam baas tidhi: hadduu aabbahaa tukiyo dadka oo nebigana wax ku dhacaan, dadku way baasaysan doonaanoo waxay odhan doonaan maalintuu Abubakar tukiyey buu nebiga tiisa timid. Aabbaheed bay u baqday markaa kelmaddaa u diiday. Markaasay ku tidhi: Rasuul Allahu, aabbahay Abubakar waa nin qalbi jilicsan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, Qur'aanka hadduu afka u kala qaadaba oohin baa qabataa, gurxanka laabtiisa ka baxaya iyo wuxuu akhrinaya lama kala garanayo. Cid kale Rasuul Allahu amar inuu tukiyo. Markaasuu nebigu yidhi: ina kuna mislu suwayxibatu Yuusuf, muruu Abaabakar, muruu Abaabakar falyusallii binnaas. Dhaqankaasay maxay toolay ayay maxay toolay caado maxay toolay u lahaayeen. Cabdullaahi bna Curwata bna Zubayri wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey ayaydey, ayaydii buu soo gaadhay, Asmaa binta Abibakr Sidiiq buu soo gaadhay Cabdullaahi bna Curwata bna Zubayr. Waxaan ku yidhi buu yidhi: ayeeyo, saxaabadii Nebi Maxamed ee aad la nooleed iyo Qur'aanku maxay dhaqan u ahaa? Waxay ku tidhi Asmaa: wax aad baan u kala fognahay buu. Waxay tidhi dadkaasi idaa samicu lqur'aana, Qur'aanba dhegtooda hadduu ku dhaco ilin baa ka di'i jirtay, jidhkoodu waa gabandhici jiray, sida Ilaahay uu ku sheegay bay ahaan jireen buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Tusaalaha ugu dambeeya, way akhriyeen, way ka ooyeen, way ka damqadeen, way ku hanuuneen, dhaqankoodii bay ka qaateen, waanay ku dul foojignaan jireen. Taa waqtigeeda uma haya. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة وتابعين وتابع التابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة.